Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, weliga geedkan ama shaygan cuntada lagu duubto ee cuntada lagu moofaysto ee lagu karsado wax ma ku cuntay? Ma ku isticmaashay cunto? Ma ku qaadatay cunto kulul? Cunto ma ku samaysatay oo ma ku dubatay oo ma ku moofaysatay oo oven ma u isticmaashay? Ma jira magacadu loo yaqaano oo Soomaalidu ay u taqaano warqaddan aynu ka arkayna shaashadda ee cuntada lagu duubto ama lagu karsado? Ma is leedahay dhibaatooyin caafimaad ayaa warqaddan ka dhalan kara? Ma isweydiisay waxa ay ka samaysan tahay, mise intaasiba maskaxdaada kumay soo dhicin? Soomaalidu warqaddan qaar ka midii waxay u yaqaanaan aluminium oo keliya ayay ku goobsadaan. Waa laga yaabaa luuqadda Soomaaligu marka xagga lahjadaha la eegaya iyo eray bixinta in lagu yaro kala duwanaado, oo bulshadeena Soomaalidu inay magacyo kale u yaqaanaan waa arrin macquul ahoo possible ah. Waxaa loogu yeedhaa luuqadda kale aluminium foil paper baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu duubtaa cuntada, sidoo kale waa lagu moofaystaa oo dadka qaar way ku karsadaan. Ma jiraan baad u malaynaysaa dhibaato caafimaad oo laga qoray? Waxaa jirta warqadan dhibaatooyin caafimaad oo laga tibgareeyey. Marka koobaad, marka ovenka la geliyo ama mishiinka cuntada lagu kariyo la geliyo ama aad ku duubato cunto aad ku karsato, waxaa dhacaan marxaladan la yidhaahdo aluminium leaching. Aluminium leaching, dabka lagu shidayaa wuu dhalaaliyaa oo waxa uu ka dhigaa intuu adka ka keeno ayaa uu bedelaa mid jilcisa, mid jilcin ah ama mid socod samaynaya. Dabkaas waxa uu ka keenayaa inuu warqadan dhalaaliyo oo adkaanshihii ay lahayd uu bedelo oo uu ka dhigo mid liquid ah oo dareere ah oo dhalaashay. Kadib markaa jidhkeenna ayay si fudud u geli kartaa. Jidhkeenna markay si fudud u gasho, saddex kooxood oo bulshada ka midaba waa looga digaa. Dadka koobaad waa dadka keliya xanuun kale. Dadka keliya xanuun kale waxa ku adkaada jidhkooda macdantan aluminiumka in uu ka saari waayo jidhku oo si fiican uga clear gareyn waayo oo si fiican filtration ugu samayn waayaan kelyuhu oo ay jidhka ka saari kari waayaan, taasina inay dhibaato caafimaad oo aada u halis badan ay u keento. Sidoo kale waxa ay dabac ku samaysaa lafaha oo waxay jilcisaa lafaha, oo dadka marka horeba lafahoodu ay daciifka ahaayeen way sii jilcaan lafahoodu, sababtoo ah waxay interfere ku samaysaa mineral metabolismka jidhka ayay la falgashaa oo ay interfere ku samaysaa ama ay carqaladaysaa, ay dhibaataysaa, taasoo marka dambe sababta lafuhu inay jilcaan oo ay daciifaan. Dhibaatada saddexaad ee laga qoraa ee dhakhaatiirtu ay ka qoraan baa waxay tahay warqadan inay u geysan karto dhibaato dhinaca neuronska ama dhambaalsidayaasha ama dareenqaadayaasha inay dhibaato u geysan karto. Inkasta oo aanay jirin daraasad muujinaysa in xusuusta qofka ay dhaawacayso ama inay dhibaato caafimaad oo dhinaca maskaxda oo huge ah oo aada u culus ay geysanayso, haddana si kastaba ha noqotee waxaa jira dhibaatooyin aada iyo aada u weyn oo ay u geysan karto dhinaca neuronska ama dareen wadayaasha iyo dhambaalsidayaasha. Saddexdaa dhibaataba waa laga qoraa. Markaa waxa wanaagsan qofku inuu iska dhaafo oo uu ka fogaado si uu khatarahan aanu ugu dhicin.
Weliba khaasatan haddii dadka marka horeba neuro disease kale aad tahay ee dhabaalistayaasha dhibaato caafimaad ka qaba, ama dadka bone disease leh ee dhibaato caafimaad dhinaca lafaha ka qaba aad tahay, ama dadka kidney diseaseka iyo dhibaato caafimaad dhinaca kelyaha ka qaba aad tahay, kuwa haddaad ku jirtana waa lagaaga digayaa. Waxaan filayaa inaynu si fiican intaa iskula fahanay. Inahaasaan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taamaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.